Dowladda waxay noo adeegsatay ciidan ayay noo adeegsatay. Shalay waad arkayseen dhashiikaan lagu ridaayey, waad arkayseen daraadna bajaajyaasheen Cabdibalaa lagu baabi'iyey.
Runtii anigaa hadda kula hadlaayo, waxaa laygu qabtay Via Roma, laygu qabtay $20 laga qaaday. Fiis traffica lii geeyey. Fiis traffic markii lii geeyey, wallaahi bilaahi ayaa ku dhaartay, wallaahi waxaa ku dhahay meeshaas markaa tagay waxaa noola dhaqmay si bini'aadamnimo ay ka baxsan tahay aan nolol dhaqmay. Nin xun waxaa jooga oo Carab ay dhahaan kule meesha wuxuu u qaabilsan yahay iyo ma aqaan, oo dhallinyarada si xun u galaayo oo keliyaha ka haraantinaayo aa joogo.
Oo jooga Midnimo ayaan barafar ku taallo. Maalin kasta magalo tagoo kalood meel 49 lagu tuuraa, meel 70 iyo dhowraa lagu tuuraa, 75.
Tii waa aqbalnay, xataa bajaajkii waa soo degaysaa. Lacagta markaa kowdii waxaa la gadayay $3,000. Kirideedini qofkii oo kiri ay ku tahayna $10 yoomiya iska tuuraaya. Waxay noqotay markaa saas AB laga dhigay $5,000 bay noqotay, kiridiina $15 bay noqotay. Intaas dhan dowladdaa noo sababaysay, sabab nooga tahay. Mootadii sidii ay u soo degtaa, waddooyinkii sidii ay u xiran yihiin, jaam ay u yihiin, baabuurtii waaweynka sidiiba ay u socdaan.
Taraafikada dhibaa lagu qabay. Taraafika aan waddo kuu furaynin, waxaa way ii sheege, waddana kuu furaynin oo meel isgoos imaanaynin oo haddana jidadkii taaganoo waxaa way $20 ganax kaa rabto.
Banaanbaxyo rabshado watay oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho oo ay dhigayeen qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka nuuca loo yaqaano mootobajaajta. Banaanbaxan oo ahaa mid cabasho ah ayaa waxaa dhigay dhallinyarada kaxeeda mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta. Banaanbaxan ayaa waxay uga cabanayeen lacagaha leesinka oo ay sheegeen inaysan awoodin. Banaanbaxyadan oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo jawaabay taliska booliiska Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in taliska booliiska arrintaasi ay tahay mid aysan waxba ka ogeyn, amarkoodana aysan ahayn lacagaha lagu soo rogay bajaajleyda magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa arrintan ku tilmaamay oo been abuur ah. Qaar ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku farxeen.
Banaanbaxaasi wuxuu ahaa banaanbaxa nabadeed. Wax hadda hanti ah oo anaka gacanteena ku baabi'ina ma jiraan, laakiinse dowladda waxay noo adeegsatay ciidan ayay noo adeegsatay. Shalay waad arkayseen dhashiikaan lagu ridaayey, waad arkayseen daraadna bajaajyaasheen Cabdibalaa lagu baabi'iyey, waad arkayseen. Teeda kale waxaan ka cabanaynay cashuuraad dheeraad ah oo uu soo kordhiyey oo anagoo aan haysan waddo aan marno oo waddooyinkii dhammaan ay jaam yihiin. Markii AEB laga dhigay waan ogolaanay. Waxaan noo soo jeediyey in waddooyinka dhammaan la wada furayo, baabuurta waaweynna ay soconayaan habeenkii. Taas baana noo sheegnay, waana ogolaanay, kama diidin dowladda, waana aqbalnay. Waxaa la yidhi bajaaj dambe oo ganacsatada soo deji kartana ma lahana la tii waa aqbalnay, xataa bajaajkii waa soo degaysaa. Lacagta markaa kowdii waxaa la gadayay $3,000. Kirideedini qofkii oo kiri ay ku tahayna $10 yoomiya iska tuuraaya. Waxay noqotay markaa saas AB laga dhigay $5,000 bay noqotay, kiridiina $15 bay noqotay. Intaas dhan dowladdaa noo sababaysay, sabab nooga tahay. Mootadii sidii ay u soo degtaa, waddooyinkii sidii ay u xiran yihiin, jaam ay u yihiin, baabuurtii waaweynka sidiiba ay u socdaan. Anakana amarkii waa qaadanay. Dowladdii waxay noo ballan qaadeen ilaa hadda halaba kama hayno. Canshuurtana waxay tidhi $15 waxbaa ka dhamaynaa. Anagoo saas ku dulqaadanayna waxaa soo baxday taraafiko oo ii sheegada hadday ku qabato $20 kaa qaadanayso. Ii sheegada waxay ku leeyihiin haddaad doonto inaad leesankii aad goosatana waxaa maraysaa 15 gacan, intaa wasaaradba aad teginba 15 gacanaa maraysaa oo qolo weliba lacag kaa rabta. Marka horta hadalka horta taasaa ka cabanaynay. Hadalka macalimahdi ka soo yeerina waa soo dhawaynaynaa. Ciddii oo wasaaradda iyo mootobajaajka u dhaxaysay haddaa laga saaray waa soo dhawaynaynaa, waana aqbalaynaa. Anaka bilaaleysan la'aan inaan waddooyinka aan marno diyaar uma nihin, inaan goosano ayaa diyaar u nahay.
Dhibaatada saddex, yani saddex ahayd mar, yani taraafik iska joogto, nabad sugidda iska socoto, baa la leeyahay magacada sheeg niman oo waxna garanaynin.
Oo dhar cad iska socda kule bajaaj iska qabsanaya. Bajaajoo yani luuq saano kama ka warmaan ko iska dhiga adoo laamiga ka leex lacala waa aragtay ka leexata. Horaa kaa koox kuleeyahay keen baa halka leeyahay, waxaa keentaa buugi liisan. Buugi liisan daa haysatan wuxuu kule adoo haystay ku dhaha ma ku aqaanaba. Way geynaysaa taraafikada camal. Hadaa weydiiso ku dhaha magacadii sheeg, magacadii sheeg, cadaa xaa tahay, ma taraafika maa tahay, isku sheeg, mu isku sheeg inta wuxuu leeyahay waa afkaa ka gelina xabadda waa ku laqsiinaa. Marka macluumaadka waa mahadsan yahay 100%. Amarka kolley wax ka hooseeya kaan asaga ka hooseeyo yani oo magacadii sheeg oo jooga midnimo ayaan barafar ku taalla. Maalin kasta magalo tago kalood meel 49 lagu tuuraa, meel 70 iyo dhowraa lagu tuuraa, 75 meel magacadii sheeg dhankan kale waa naqaana magacadii sheeg laysa qofka markay soo maro kalood oo broseska soo maro dhankan magacyada muxuu ahay si dhiidoo kale markaa soo marto kalood dhalashadan dee soo marto yani oo magacadii sheeg waxaa soo dhammaystirtay lagu leeyahay magacadii sheeg inta adoo tuurin magacada wax ku kala soconaa ma lahan. Maalmihi waddanka magaajoon ku artaaxa lahayn yani si nidaam iyo si degan si ku jooga lahayn hadda yani nagula bahdilo oo qoran yani nagula garaaca wadamihii ka imaan yani soo noola garaaca jiray yani waddankaan nagula bahdilo oo maalin kasta nala furo oo magacadii sheeg adoo waddo kale oo yani waddadaas seed ka caado haysta lagu garaaca lagu bahdilo yani dhalinyarta hadda duurka jooga yani dibadaha jira si waddanku soo xiisaan dowladda yani in wax kasta u fududayso yani.
Way fara badneed cawashada keliya kuma ekeen leysinka oo lacagtiisa la kordhiyey kuma ekeen, waxay kale aan ka cabanaynay ganaaxyo aad u fara badan ee na saarayeen ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafiko oo ganaaxaas uu ahaa $20. Waad dareemi kartaa nin mooto wadaayo, mootada kiro ku wadaayo, mootadii $15 lagu wadaa kirada, nin $20 inta laga qaaday oo wakhtigii intiisa badanna ka baxay $20 laga qaaday, waad dareemi kartaa inuu dib uu labaatankaas ka keeno way ku adkaaneen. Runtii anigaa hadda kula hadlaayo waxaa laygu qabtay Via Roma laygu qabtay, $20 laga qaaday. Fish traffica la ii geeyey. Fish traffic markii la ii geeyey, wallaahi bilaahi ayaa ku dhaartay, wallaahi waxaa ku dhahay meeshaas markaa tagay waxaa noola dhaqmay si bini'aadamnimo ay ka baxsan tahay aan noola dhaqmay. Nin xun waxaa jooga oo carab ay dhahaan kule meesha wuxuu u qaabilsan yahay iyo ma aqaan oo dhallinyarada si xun u galaayo oo keliyaha ka haraantinaayo aa joogo. Hase ahaatee waa ku sabarnay saasay tahay. Maadaama go'aan uu ka soo baxayna taliyaha maxaa leeyahay Macalin Mahdi aad ugu mahadsan yahay, waa soo dhawaynaynaa 100% waa soo dhawaynaynaa. Macalin Mahdi wuu dareensan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee bajaajka wadayso duruufta ay ku shaqeeyaan, wuu og yahay, wuu la socdaa, asaa dhalinyaro ah, asaa dareemi kara dhalinyaronimada iyo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee bajaajleyda ay ku sugan yihiin asaa dareemi kara. Maadaama uu nala damqaday waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Midda kale dhalinyarada bajaajleyda waxaan leeyahay xilli adagoo kala guura lagu jiraa, idinkana kaarkiina yaa la xoqanin oo dad kale yaa kaarkiina xoqanin, dowladdiina soo dhaweeya. Cabasho hadday imaatana dowladdiina la wadaaga si ay wax idinku qabato cabashada. Waa laga yaabaa in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dadka dad inay u dhexeeyaan, waa laga yaabaa. Kambaniyo fara badan oo been abuuraa jiray. Waa taqaaneen kambani hadda ka hor jiri jiray oo maxaa la leeyahay badqabka si aan ugu mudaaraadnay oo iyagana loo soo gabagabeeyey, isla iigii inay yihiina laga yaabaa ay budget kale keensadeen laga yaabaa.
Horta waxaa waye ii sheegay banaanbaxa waxaan u dhigaynay dhinaca leysinka. Waxaa waye ii sheegay dhinaca leysinka waxaa weeye wixii mootooyinkii oo hal maalin shaqaynayaan, canshuurtii oo kamaan hadlin oo 15-kii anagoo hal maalin shaqayna kamaan hadlin. Haddana leysinkii waxaa laga dhigay 200 iyo wax la jiraan, 200 iyo wax la jiraan. Marka meel heble soo mar intaas ku bix, meel heble soo mar intaas ku bix, iyo wixii adoo hal maalin shaqaynaysa iyo 200 aan ii sheegaa xoogaa culays nagu noqotay. Banaanbaxna saasoo ku saabsanaya. Dee ayagaa is ogeyn waxaa waye ii sheeg dowladda hadda ayada iska warqabin, waxaa waye hadda kadib waxaan leeyahay inay iska warqabto oo meelaha lacagta lagu qaadayo inay ogaato. Waxaa waye ii sheeg inay iska warqabtaan ii sheeg hadda kadib ii sheeg ku baraarujinaynaa haddii Alla ii sheeg taliska booliska. Horta waxaa waye ii sheeg warka ka soo yeeray waan ku farxsannahay, sababtoo ah waxaa waye ii sheeg dhibaa lagu qabay taraafikada, dhibaa lagu qabay taraafika aan waddo kuu furaynin. Waxaa waye ii sheeg waddana kuu furaynin oo meel isgoos imaanaynin oo haddana jidadkii taagan oo waxaa waye $20 ganax kaa rabto. Horta waxaa waye waa aada dhib ugu qabnay. Tan kale taliska booliska way ku mahadsan yihiin inay waxaa waye cabashadeena horta ka jawaabaan.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.